Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabi, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aynu kugu talagalnay. Waa maalin Isniina, taariikhdana ku beegan tahay 23-ka bisha 12aad 2024-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkaan doonayno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid a Xuutiga oo soo riday diyaarad oo kuwa dagaalka uu Maraykanka uu leeyahay, sidoo kalena uu duqeeyay markab dagaal uu Maraykanka uu leeyahay. Xiisadda Badda Cas ayaa cirka kusii shareeraysa. Israa'iil warbaahinteeda ayaa sheegaysa inay xog ka ogaan la'dahay gudaha Xuutiyiinta si ay u duqeyso goobaha gantaalada ay u yaalaan. Sirdoonkooda fooda ayuu geli la'yahay. Xuutigu waa dad nooceeya? Barnaamijka ayaanu ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga iyo wafdi uu hogaaminayo oo tegay Suuriya, oo markaasna la kulmay Axmed Sharac. Ujeedada safarka iyo wasiirka iyo wixii laga damacsan yahay barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Magaalada Gaza ayaa maalmahan hawada ku socota. Askar kale ayay maanta dukun daakun ka dhigeen oo Israa'iiliyiina. Haddaba xaaladda Gaza iyo sida ay wax u dhaceen iyo askarta la laayay, farsamada cusub ee lagu laayay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Wixii kaloo wararoo soo kordhan intaan barnaamijka ku jirno waan idinla wadaagi doonaa. Waxayna ku bilaabaynaa barnaamijka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa waxa uu booqasho ku tegay Suuriya. Haddaba aan idintuso warbixintii laga qoray. Haddaba waxaa la sheegayaa hogaamiyaha guud ee maamulka Suuriyada cusub Axmed Asharac ayaa maantay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayuu la kulmay iyo wafdi ka socday isaguna dowladda Lubnaan oo hogaaminayay hogaamiyaha xisbiga ee horumarka ishtiraagiga ee la yidhaahdo Waliid Jubbaland. Waxayna ku kulmeen magaalada Dimishiq ee xarunta wadanka Suuriya. Haddaba waxaa la sheegayaa caasimada Suuriya inay noqotay labadii isbuuc ee lasoo dhaafay meel diblomaasiyiin fara badan ay tegayaan tan iyo markii uu ka baxay maamulkii Bashaarul Asad. Haddaba Hakan Fidan ayaa tegay Dimishiq booqasho aan hore loo sii sheegin, waxaana la sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga inuu kulan muhiima uu la qaadanayo mas-uuliyiinta cusub ee wadanka Suuriya. Waxayna ku wada kulmeen xarunta aqalka madaxtooyada ee la yidhaahdo Qasrul Shacab, kaasoo markaas ay ka wada hadli doonaan arrimo muhiima, iyadoo dhowaan Turkidu safaaradoodii ay fureen halkaas. Haddaba warar goordhow soo baxay waxay sheegayaan Axmed Sharac inuu sheegay Turkiga cid Suuriya ay ku bedelanaysa inaysan jirin soo dhaweynta uu siiyey iyo gacanta uu siiyey oo ilaa maanta uu la garab taagan yahay. Taas marka waxaa la leeyahay waxa ay fariin u diraysaa dowladihii markay wax soo dhammaadeen rabay dhexda inay uga dhacaan. Waxaa ka mid a Faransiiska oo yiri Janaayo ayaan qabanayaa shir Suuriya looga hadlayo. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa, qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Arrimo muhiim ayaa soo kordhay oo ku saabsan arrinta Xuutiyiinta. Xuutiyiinta waxaa leeyahay weerar cusub ayay qaadeen. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray. Xuutiyiintu waxay sheegeen inay soo rideen diyaarad nooceedu tahay F-18, sidoo kalena ay bartilmaameedsadeen mid ka mid a maraakiibta dagaalka ee Maraykanka. Afhayeenka milatariga jamaacadda Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa maanta sheegay inay ku guuleysteen inay fashiliyaan weerar ay soo qaadeen Maraykanka iyo Britain oo ay ku soo qaadeen wadanka Yemen. Wuxuuna sheegay Yaxya Sariic inay soo rideen mid ka mid a diyaaradaha F-18, taasoo markaas kusoo dhacday markii ay weerarada ay ka hortegayeen Xuutiyiinta. Weeraradaas oo si wadajir ay usoo qaadeen Maraykanka iyo Ingiriiska. Waxaana la sheegay inay bartilmaameedsadeen Xuutiyiintu Markab kuwa diyaaradaha ah uu leeyahay Maraykanku. Waxaana la sheegay inay weerar ku qaadeen Xuutiyiintu markabkaas. Waxaana la sheegay weerarkaas sida loogu talagalay inay u sameeyeen oo gantaalaha ay la heleen markabkaas. Xuutiga oo sheekadiisa halkaas maraysa ayaa waxaa la leeyahay warbaahintii Israa'iil waxay leeyihiin ciidanka cirka Israa'iil way wareereen, xog rasmiya oo Xuutiga ku saabsan way waayeen. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray. Al-Jazeera waxay leedahay joornaalka yidhaahda Macaariif oo kasoo baxa Israa'iil ayaa waxa uu leeyahay waxyaalaha ugu adag ee Israa'iil hortaagan sirdoon xadidaya makhaasiinada uu hubka u yaallo Xuutiyiintu inaysan haysan oo weli aysan xog ka helin dhankaas. Joornaalka Macaariif la yidhaahdo ee kasoo baxa Israa'iil ayaa wuxuu leeyahay ciidamada cirka Israa'iil waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay jawaab weerara ay siiyaan oo ay ku qaadaan jamaacada Ansaarullah ee Xuutiyiinta. Waxa uuna sheegay in dhibaatada ugu badan ee jirta inay tahay macluumaad ku saabsan macluumaad sirdoon ay ku ogaanayaan halka uu hubka u yaallo iyo makhaasiinadooda gantaalaha ay ku yaalaan oo sawaariikhda Xuutiyiintu ay yaalaan. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Wixii kaloo warara kasoo kordhina barnaamijyadeena kale ayaan idinkula wadaagi doonaa. Haddaba waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka. Haddaba aan idin tuso warbixin muhiima. Al-Jazeera waxay leedahay Alqasaam waxa ay sheegeen inay dileen askar Israa'iiliyiina, waxayna ku deen Jabaaliya. Dhanka kale, weerar dhinaca cirka ee Israa'iil ay qaaday ayaa sidoo kale waxaa ku dhibaatooday oo ku shahiiday tobanaan ka tirsan dadka degan marinka Gaza. Waxayna sheegeen dhanka kale diyaaradaha Israa'iil oo ay weerarada soo qaadayaan oo ay Gaza ku hayaan oo iyaguna ay dileen 37 qof ee markaas ay ku shahiideen weeraradii cirka ee ugu dambeeyey. Kataa'ibul Qasaam waxa ay boggeeda Telegramka ay soo dhigtay inay bartilmaameedsadeen ciidan Israa'iiliyiin oo ka tirsan 9 askari, waxayna dhexda ka dhigeen gantaalka la yidhahdo TBT oo garabka laga gamo oo loogu talagalay askar meel ku xoonsan. Waxaana sidoo kale la sheegay inay weerareen guri ku yaala Mukhayd Jabaaliya ee dhinaca waqooyiga marinka Gaza. Waxaa la sheegay askartii ay ku garaaceen gantaalka inay noqdeen kuwo dhintay iyo kuwo dhaawacmay. Haddaba xaaladda halkaas ayay maraysaa. Barnaamijkeeni maalnimona waa naga intaas, saxaabey. Ku xidhnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku saleysan, innagoo mar walba idiin soo gudbino macluumaadka iyo wararka halkii ay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka leegare oo sheergare Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtana subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kuugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahana fikradaada noogu soo reeb, fikradaada waa inoo muhiim. Intaan marka la kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah hadduu Alla idmo, nabadgeliya asxaabey.